Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulantii wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasteedu joogtaan iyo goob kasteedu naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada barnaamijkii Hidde iyo Hal Abuur oo hadahan oo kale idinka daawataan telefishinka caalamiga ee Saab TV, xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Barnaamijka Hidde iyo Hal Abuur ayaanu aalaaba idinku soo casuunaa abwaanin iyo hal abuuro kala duwan. Caawana waxaa barnaamijka marti igu ah iyo weliba toddobaad kan abwaankii weynaa waa Mawliid Aadan oo loo yaqaano Qolqol ama loo garan ogyahay. Ugu horeynba abwaanka aan kusoo dhaweeya barnaamijka oon idhaahdo abwaane, kusoo dhawow barnaamijka.
Waad mahadsantahay Hibo, adiga iyo Saab TV ba aad baan idinka mahad celinayaa martiqaadka ay samayseen, aniga oo waqtigaygu iskaba kooban yahay. Aad baan idinka mahad celinaya, waana dhowahay.
In aad baad mahadsantahay, annaguna waxaanu kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga qaaliga aadna soo siisay iyo saad nooga ajiibtay martiqaadkii aan ku fidinay. In badan baan soo fadhiisiiyey abwaaniin kala duwan halkan, laakiin abwaankii koowaad ama labaad baad noqonaysaa ee isaga oo shandad dhan oo sida maxay hayday sugaantiisiiya aan soo casuumo. Abwaankii ugu horreeyey baabaad noqonaysaa. Dhinaca heesahana waad noqonaysaa abwaankii labaad. Abwaanin baan inta badan halkan kusoo casuumaa maansooyin iyo gabayo keliya nala wadaaga. Hase ahaatee caawa barnaamijku sidii hore waa ka duwan yahay. Heesaha, maansooyinka iyo gabayadaba waanu sikiin dhex dhigi doonaa. In abwaan weyn aanu soo casuumnina waxaad ka garanaysaa dee miisaanka uu barnaamijku leeyahay iyo weliba sidaan idinku hayno ama aanu idinka haqabtiri doono suugaanta dhinac kasta oo laga eegaba. Mar kale aan idhaahdo abwaanka soo dhawow.
Waan soo dhawahay, aad baan u soo dhawahay, laakiin waan ka cudur daaranaya kelmadda abwaan weyn baa fadhiya, dadka haynagu soo jeedin. Anigu abwaan ma ihi, Ilaahay baa weyne waaxida. Anigu hal abuur baan ahay, waana ii hobby inaan wax sameeyo oo aan curiyo wax.
Waa tahay.
Hobby bay ii tahay, laakiin weli abwaanimadii maan gaadhin, laakiin hal abuur baan ahay, hal abuur.
Waa tahay. Kolley aniga abwaan baad ii tahay, laakiin adiguna dad baad leedahay, waan kasii magaranaysaa abwaankaa maan gaadhin oo meelaha ay dadka qaar gaadheen maan gaadhin baad leedahay.
Waa sidaa.
Laakiin aniga abwaan baad ii tahay. Aad baad umahadsan tahay mar kale. Barnaamijkeenu iska bilaabi doonaa oo sugaanta hadnoo sidee badweynta ee caawa halkan aynu ku hayno, inkastoo inaan ka wada gayoonhayn ayaa inta aynu ka gaadhno aynu barnaamijka kusoo qaadan doonaa. Hase ahaatee aynu ka horreysino waxoogaa taariikh nololeedkii xilligaad sugaanta bilowday iyo dadka inta aan ku aqoonin si ay kuu bartaan abwaane.
Waad mahadsan tahay walaal Hibo. Magacaygu waa Mawlid Aadan Qolqolla, waan ku magac dheerahay. Anigu reer Hargeysaan ahay, ku barbaaray, wax ku barsay. Markii dambena dadkii qurbaha tegey baan ka mid noqday. Halkaasun baan hobbigayga kasii waday. Imankana waxaan deganay Ingiriiska. Dee taariikh nololeedkaygu waa halkaas. Halkan aan iskuulka ka galay hoose dhexe, deedna waan ka tegey, meelaha iyo carabahan tegey, deetana waan kasii tegay, Yurub baan tegey. Dee intaasi baa kugu filan baan u malaynaya taarikh nololeedkayga.
Aada iyo aad. Xilligii abwaan aada sugaanta bilowday?
Runtii waqti hore oo aan yaraabay ahayd, oo aan da' yaraa. Waxaa laga yaabaa xilligii aan iskuulka hoose standard 4 years 5 iyo waxaan ahaa mooyaan kasoo bilaabay inaan riwaayada ka qayb galo oo aan wax ka dhigo. Dee ilaa markaa ilaa imanka kolba si uu ahaadaba wuu ila soo socday.
Waa wadaa. Waa wadaa. Waa tahay.
Dadka waxaa laga yaabaa qaar badan inaan isaa u ogeyn, laakiin really waa sidaas. Iskuulkan Quracdheer baan dhigan jiray anugu. Iskuulka Quracdheer baan kusoo bilaabay afarta xaafadood Hargeysa waqtigaa la jiray ee isku jirtay Somaliland iyo Soomaaliya, wixii loo jiray Soomaaliya. Afarta xaafadood Hargeysa baan ka dhignay. Deedna waan dhoofay.
Waan gartay.
Heesihii qurbaanu ka tirinayna iminka kulli wax badan kama sii noolaa. Dee markii dambena
Badweyntii baad si fiican u wada dhex gashay sugaanta.
Halkaa inaan ku noqdaan doonaya. Waabay wanaagsanaan lahayd inaan halkaa uun ku joojiye. Waxaan dhegaystay beriga dhulku markii laga qaxay, heese badan oo meelaha qaar lagu samayn jiro, dibadaha lagu samayn jiray. Anigoo heesaha iska haysto oo dee kulli waxaan markuu qofku dee jecel yahay iska wuu curinayaa, wuu samaynayaa, Kayd bay iskaga gelayaan.
Aad iyo aad. Waan gartay.
Ayaan dhegaystay heese badan oo dadkii markii dee la ballanqaystay heesaha, si qaldan xataa ereyadii loo leeyahay Ama wixii dadkii hore lahaayeen oo dee la ballanqaysanayo oo la qaadayo.
loo leeyahay. Markaasaa tiri ka gaadha.
Marka waxay noqotay anigii rag kaloon ku jira inaanu isnaano waa bal erayo kaloo cusub oo dadku leeyihiin oo iyaguna ay kaga beeri karaan in la samayn karo oon ku dhiirigelino dhalinyarada inta dee aniga iga yaryar Si ay erayo cusub oo iyagu ay leeyihiin u samaystaan oo iska daayaan heesaha.
Waa tahay. ay u sameeyaan oo ay Xatooyada iska daayaan.
Xatooyo odhan kari mayno. Laakiin dee qaar iyagu qaar iyaga loo lagu gato ayaa u wanaagsan kolley fanaan kastaba, sida nin walba heesihiisii hore loo garan jiray in iyana heesa ay leeyihiin loogu garto.
Sida qaldan loo isticmaalo. Laakiin xataa laan waxaan odhan karnaa iska meydeen dhalinyarada iyo heesihii dadkii hore way soo qaadanayaan oo waa wadan.
Ha, weli way jiraan, iminkaaban arkaya.
Walow ay Abwaaniin fara badani ha waxu sameynaysa.
Iminkaaban arkaya iyagoo haddana dib xusuustii hebel lagu qoriya haddana.
Xusuustii
Beryo dhexdii way ka baxday meesha, laakiin iminka haddana waxaad mooddaa in dib loo soo cusboonaysiiyo leeyahay xusuustii hebel.
Xusuustii hebel.
Ha, ama ha noolaado ama ha dhinte, iyagoo magacaa isticmaalayaan le ayaan arkaya, laakiin waxaan kula talin lahaa inay qaar iyagu ay leeyihiin iska qaataan oo ay samaystaan.
Magacaa isticmaalaya. Oo abwaaninta la xidhiidhaan.
Abwaaninta la xidhiidhaan.
Ha, waa tahay. Abwaan, waad sida aad sheegtay xusuustii hebel bay ku qoraan. Marka qof dhintay waaba la oran karaa xusuustiisii, laakiin qof nooloo isagii soo taagan see xusuustiisii loogu qori karaa?
Wallahi taasi waxaad moodaa inay iskaba adag tahay, laakiin malaa dee dhegtii markii hore ku baratay isaga inbay dadka xasuusinayaan baan u malanaya ka noole. Dee kii dhintayna Allah u naxariisto, kan kalena malaa dadka dhegtuun bay doonayaan inay ku nugleeyaan oo dee yidhahdaan ha way cusub iyo maarata xusuusiyaan.
Mar kalena, Waa tahay.
Bay ayuun baan ka soo qaadan karaa, inkasta aanan weydiin iyaga, haddana saas baan u qaadan karaa.
Fankii hore inta badan ama heesihii hore dadku dee waxbay kusoo araaran jireen oo deegaan qurux badan ama abwaaniintiina dee, laakiin abwaanin yaryar oo iminka heesa sameeya baa jiro oo dee idinka sii yar. Waxaa laga yaabaa inay markaba heesta la qaadayo jacaylba kusoo bodo, jacayl ugu horeeyo. Arrintaas sideed u aragtaa?
Kolley taa waa laga hadlay, dhowr jeer baa laga hadlay, dadkuna way soo hadal qaadaan. Kama helaan heesaha hore ka sheekeynaya dhaqanka iyo hiddaha iyo ama dabeecadda aynu leenahay kama helaan. Waxaad moodaa markaba qofku inuu jacaylkii kusoo boodiyo, kusoo degdegayo.
Aad iyo aad.
Way jiraan qaar aan iminka anigu sameeyey 30 sano ka hor, 25 sano ka hor aan sameeyey baa jira oo deegaanka ka sheekeynaya oo rag kaloo aniga ila midi ay sameeyeen.
Waan
Hase yeeshee aad arkaysa inuu gaab kaa xidho meeshii aad doonaysa inaad gaadhsiiso.
Inaad gaarsiiso.
Laakiin bugaagta iskaga qoran ayaa jira, ha.
Waa
Marka iyaga laftooda inay dee dabeecadooda bartaan, abwaanku ereyadu siinayo inay dee ogaadaan oo kaasaa wallahi wanaagsan oo meel wanaagsan ku gaadhsiin karaa Ay yidhaahdaan baa wanaagsan, ha.
ay yidhaahdaan. Waa tahay. Barnaamijkeena ayaynu gudageli doonaa, su-aalaheenuna waa inoo dhex socon doonaan. Dhinaca maasooyinka iyo gabayada ayaynu ka bilaabi doonaa, inaga oo heese aada u tiro badan iyo maansooyin aada u tiro badan iyo gabayaba haysan. Waxaan jeclaan lahaa, abwaan, inaad noogu bilowdo gabay la yidhaahdo Daymo Caruureed, maase la yidhaahdo Daymo Caruureed.
Daymo Caruureed baa la yidhahaa. Maasadaasi da'day ka sheekaysaa.
Waa tahay.
Kolley tafaasiisheeda faraha badan waa la iska garan karaa markaan dhex galo, laakiin da'da lafteedu dee markuu qofku uu gaboobo ama ciraysto ayuu dareemaya da'du waxay tahay.
War.
Laakiin ninku markuu cararay uu yar yahay Ma dareemayo, waa nin shabaab ah, ma wayna shabada.
ma dareemayo. Waa
Ma dareemayaan. Gabay carbeed baa jira oo ku xasuustay gabayga aan maansadan ku keenay oo yidhaahda: "Alaa layta shabaabi yacuudu yowman fa akhbarahu bimaa facala bi mashiib." Allow yaa dhallinyaronimadii soo celiya aan uga warraba siday ciradii ii gashay ama daadii iga haysa. Waa meeshii labaadeen maanta ka mariyay halkan. Soomaali Wiigan maalin hore ka mariyey, laakiin maantana waan ku celinaya.
Aad baa mahadsan.
Waxay tidhaahdaa: dabcigeeda noloshaa duldulaama badanoo hadba diilin gaar iyo gododbaa isdoontoo adigoon dalluun gelin xabaa lagula daydayin faalladu darmaanow waa waxaad la daristoo lama daayo weligeed, dadna waa ka siman yihin. Xalay baan xusuus diba digrigeeda galayoo facan sii dawaafiyo darajadii dhallaanbaan midhilica ku dayayo daacad baa waxaan idhi: allow yaa da'dii daa'imo carruur dib u soo cesho intuu daah ka rogo daawadsiiye gabow siduu ii dulbaxay, duudkii dhisnaa inuu daacsamo dahrigii adkaa dubuq soo yidho daamankay dhaceen. Allow yaa da'dii dabcigii yaraan soo dabadbaxsho tusa duqaytinimu siduu dacalladiiyo lafaha ugu degay durduradii orod inaan daayiyo dahrigii inaan daayiyo ka dikhoobayoo darka reeru shubin. Allow yaa da'dii kuraniimo daraad soo dabaalo oo tusa duubigii xooggii dihnaa inuu daalayo cajil duuban yahay, docda kale indhii daymadii fogeyd meel dheerdayeyn. Allow yaa da'dii dardartii yaraan soo dalxiisiyo deebta madaxa iyo ciraday daf tidhi daawadsiiye subax. Allow yaa dalbaha xagaldaaca yimid xisaabta ugu daraa. Allow yaa da'dii xiisihii dirnaa soo daayo oo tuso doorka jira inaan doodi jirin dabnihii gabeen dirqi hadalku yahay, inuu dookhi lumay damaciina hadhay, inaan ahay duduuc loo diidan yahay nafsadoonidii. Allow yaa da'dii waayihii degdegay diirad siiyo oo xiska daamariyo siduu doocu yahay waayaha ugu daraa.
Waayaha ugu daraa.
Inaan daaradiiyo docda jiifsado dani iyo ogaal ayaamuhii dabreen. Allow yaa da'dii cirrigaa dacdhabay doorka waxaa jiriyo dakharada igu yaal u daliiliyo daacad ugu warramaa inay laba diblaha dogob igu xidheen damqashada axdana Dabna ruuga ahay. Allow yaadadii xilligan hadagan damaashaad ku maray mau soo dubo sida lay bahdilay dar alleetu soo duqi dhowr yidhaa dumar iyo caruur igu dayrmo oo sida daadahbarad ii dayriyo dacar ficilka noqoy. Allow yaadadii gugaa soo dul maray sida duunyadii soo dabaalo oo weji duubankiiyo diiqdiiqa jira dabacsani tusoo dul istaag yidhaah. Allow yaadadii casri dahabigii soo duuliyo aynigay durqumay siduu ii digdhabay deeqow tusoo sheekada ugu dara. Allow yaadadii wakhtigan diraa ii soo dilboo dalacsiga gabow igu duugay iyo siduu ii derderay urugada ugu dara. Inaan daafad ahay dugdugleeyo oo darka ila jira dib ii soo dhuftaan. Docda kale murtida kama dayrinine daalib baan ku ahay dembi dhaaf ilaah ii diyaariyiyo naxariista weyn dacallada Fardows inaan daawado daaraha jannada deeq layga dhigo. Docda kale murtida kama dayrinine anigana dadaalintan dunida jiro inaan daayimo faralkeeda diin ku hayaa dibnaha ficilkana ku daro raxmaankana dugsado daahaw rasuul allahuma salli wasallam caleyh dariiquu i baray sunno daabacdaa waa dowi faran. Intaasayna odhanaysaa maansadaasi.
Waa tahay, maansadaasi duni kale ina geysa. Laba duniyood bay isu keen barbar dhigta, dhallinyaranimadii iyo gabowgii, inaad xoog lahayd, inaad talax gabtay, inaad qurux badnayd, inaad fool xumaatay oo dee dhabanadii dhiibsanaa waa diiqdiiqsameen baa tiri.
Alla leh.
Geeri haddii gudayn layd gabow baan ku daynahayn bay Soomaalida hore oo tiri. Hase ahaatee maansadaasi dhalinyaro fara badan inay xasuusinayso inay waktigooda ka faa'iidaystaan oo ay dee sidan u dambeyn doonto, laakiin waktigaa ay fursadaha dahabiga aad kasoo sheekayso dhan haysteen ay ka faa'iidaystaan bay maansadani inaad tusaysaa. Caawa dee in badan baan daawadayaasha waan usii sheegay oo waxaan idhi maanso iyo gabay un idinku hayn mayno, laakiin heese fara badan baynu hor yaalla oo markaynu maanso ama gabay daawadayaasha aynu usii daynaba heesahana kama tegi doonee, iyagana waa ugu dari doonaa.
Waa siday tahay.
Badweynta sugaantaada caawa si weyn baynu u dabaalsiin doonaa. Hees waxaan jeclaan lahaa la yidhaahdo Jacayl Xaasid.
Deyn waa.
Deyn waa. Mursal iyo waxaa wada qaada Sahra Ilays.
Sahra Axmed Cabdilaahi, wayna salaamayna labadoodaba.
Labadoodaba waa salaamayna, weliba si kale iyo laaba. Jacayl Xaasid xillima ayay ahayd, abwaan?
Wallahi waxaan malaynayaa 10 iyo 11 sano meelahaas inay ahayd baan u malaynayaa. Heestu waa hees ka sheekeynaysa laba qof oo isjeclo lagu dhex jira haddana.
Lagu dhex jira haddana. Waa tahay.
Waxay tidhaahdaa: darun baa xumaanta iyo xisdiga iyo waxyeelada uumiyaha ku xeero abidkood xasaro jira, laba xididadoodiiyo intuu dhiigga wada xulay ku xardhamay naftooda xaashiye ka daalin ayay kala xaseeyaan.
Ayay kala xaseeyaan. Waa tahay.
Waa laba qof oo isjeclo Lagu dhex jiro.
oo lagu dhex jiro. Iyagu waa heshiin lahayna, markaa kaa saddexaad baa kala dilaya.
Iska daabayn lenkaana.
Markaa kaa ka dhex bax bayn leenahay. Heestaasi ayaynu wada daawan doonaa innaka iyo daawadayaashuba. Jacayl Xaasideyn waa Mursal iyo Sahra Ilays.
Darunbaa xumaaniyo xasadkiyo necbaanshaha caashaqaa ku xaabsho weligoodu xadhig xidhaa, weligoodu xadhig xidhaa. Laba xididadoodiyo intuu dhiigga wada xulay ku xardhamay naftoodu xaashii ka daalin yay kala xaseeyaan. Laba xididadoodiyo intuu dhiigga wada xulay ku xardhamay naftoodu xaashii ka daalin ayay kala xaseeyaan. Xiskutii u raacay jacayl xasidayn waa, xiskutii u raacay jacayl xasidayn waa. Haweenkaa xushoo keli adaan ku xaglinaya, xujayaani kaa helin, Helin, xujayaani kaa helin. Xiskutii u raacay jacayl xasidiin waa, xiskutii u raacay jacayl xasidiin waa. Haweenkaa xushoo keli adaan ku xaglinaya, xujayaani kaa helin, kaa helin, xujayaani kaa helin.
Darunba xumaantiyo xisigiyo waxyeelada umiyaha ku xiro, abidikood xasaraad jira, abidikood xasaraad jira. Darunba xumaantiyo xisigiyo waxyeelada umiyaha ku xiro, abidikood xasaraad jira, abidikood xasaraad jira. Laba xulasho nololeed isku soo xubeero, cashaqa xambaaray xajiin iyo dareeniyo xeelna caabuqariya. Laba xulasho nololeed isku soo xubeero, cashaqa xambaaray xajiin iyo dareeniyo xeelna caabuqariya. Xisukii raacow jacayl xasideewa, xisukii raacow jacayl xasideewa. Ragna ka xusho keli adaan ku xaglinaya, xujayaanay kaa helin, kaa helin, xujayaanay kaa helin. Xisukii raacow jacayl xasideewa, xisukii raacow jacayl xasideewa. Ragna ka xusho keli adaan ku xaglinaya, xujayaanay kaa helin, kaa helin, xujayaanay kaa helin.
Darunbaa xogjaaniyo xadanto shabeeniyo kuxayndaaba samihiyo xebashada lamaanaha, xebashada lamaanaha. Darunbaa xogjaaniyo xadanto shabeeniyo kuxayndaaba samihiyo xebashada lamaanaha, xebashada lamaanaha. Labadii xanaashee kalgacayl xasiliyey, kolbaa xeeroo ka saariyo hadba xaalad gooniya, xeelna caabuqariya. Labadii xanaashee kalgacayl xasiliyey, kolbaa xeeroo ka saariyo hadbaa xaalad gooniya, xeelna caabuqariya.
Xiskutii u raacay jacayl xasidiin waa, xiskutii u raacay jacayl xasidiin waa. Haweenka xushoo keli adaan ku xaglinaya, xujayaani kaa helin, kaa helin, xujayaani kaa helin. Xiskutii u raacay jacayl xasidiin waa, xiskutii u raacay jacayl xasidiin waa. Haweenka xushoo keli adaan ku xaglinaya, xujayaani kaa helin, kaa helin, xujayaani kaa helin.
Darunba xaraaniyo inta hadanta mariyo, xisabaha jacaylkana xayiroo kula dhanbadi, xayiroo kula dhanbadi. Darunba xaraaniyo inta hadanta mariyo, xisabaha jacaylkana xayiroo kula dhanbadi, xayiroo kula dhanbadi. Laba xawilaado isku xeebashada guud, xiisaan dhimayniyo xagal daaqoonbay nacab kala xabaalaan. Laba xawilaado isku xeebashada guud, xiisaan dhimayniyo xagal daaqoonbay nacab kala xabaalaan. Xisku kay u raaco jacayl xasideewa, xisku kay u raaco jacayl xasideewa. Ragna ka xusho keli adaan ku xaglinaya, xujayaanay kaa helin, kaa helin, xujayaanay kaa helin. Xisku kay u raaco jacayl xasideewa, xisku kay u raaco jacayl xasideewa. Ragna ka xusho keli adaan ku xaglinaya, xujayaanay kaa helin, kaa helin, xujayaanay kaa helin.
Xiskutii u raacay jacayl xasidiin waa,
Xisku kay u raaco jacayl xasideewa.
Haweenka xushoo keli
Ragna ka xusho keli
xujayaani kaa helin,
kaa helin, xujayaanay kaa helin.
Jacayl xaasideen waah ayaynu intaasi kaga soo noqonaynaa. Waxaan filayaa in badan oo daawadayaal idinka mid ah inay heestaasi si weyn uga heleen, ama in badan oo jacaylkooda xaasid ku dhex jira ay heestaasi si weyn u taabatay. Xaasidada waxaan leenahay jacaylada ha laga dhex baxo. Waa kasoo noqonaynaa
Waa saad mahadsantay.
Waxaynu kusoo noqon doonaa dhinacii maansooyinka iyo gabayada. Maanso waxaynu ku xigsiin doonaa la yidhaahdo Ragow
Galdalooladaada.
Godoloodaada, galdaloolada ragga.
Ragow Galdalooladaada waa la yidhaahaa. 2014-kii bay ayay soo baxday. Wadci jiraani kusoo baxday oo xaqiiqo ah. Magaaladan aan imid 2014-kii, waxaan iskulanay nin yaraantii aniga iga fiicnaa ama dhallinyaradayadii ka firfircoonaa.
Ka mid ahaa.
Ha.
Wata.
Deedna waan isalaano, waan soo dhaweynay, waan is wareysanay.
Wuxuu ii sheegay dee inaanu xilliga shaqayn, marka aanu yarayna isagaa naga shaqo badnaa.
Waan gartay.
Maxaad qabataa baan ku waxa ma qabtay, waa iska fadhiyaa. Carruurtii yaa wax siiya? Waxaa siisay buu ihi xaajiyadda u shaqaysa.
Waan gartay.
Rag badan oo sidaasi ihina waa jiraan.
Waan gartay.
Rag badan oo reerkooda wataana waa jiraan. Maansadan waxaad la hadlaysaa ragga sidaa iskaga fadhiya ama dibad ha joog, hawooyinkii iyo carruurtii iyo de wixii isku sii dhex daayey, ee isagu tii uu lahaa gabay, hooyaduna sido.
isaga fadhiya, hooyooyinkii iyo haweenka wax ka sugaya, isla markaana mas'uuliyaddii gabay.
Markaa dhinacna hooyadii ka ammaanaysaa, dhinacna raggay u digaysaa.
Uga digaysa.
Raggana uma wada digaysa, ninka intiisa gabay ayay u digaysaa.
ayay u digaysaa. Waa tahay.
Dibad iyo gudaba.
Dibad iyo
Rag iyo galdalooladaada baa la yidhaha.
Waa tahay. Waa ka socon doonaa.
Waa ka soconaynaa. Ragow galdalooladaada markaad gugufaysan weyday, markaad dhaqanguur ahaatay, xilkiisa ka gaabinaya wixii guulaheen kor saaray, gees kale u garoocanaya, garbay hooyadu ahaatay inay ubadka iyo garboobka gasiinka u baadi doonto, gar iyo waaq bay ahaatay.
Gar iyo waaq.
Ragow galdalooladaada markaad gugufaysan weyday, markaad gacmo hoorsi buuxa nolosha ku gadaantay teeda, markaad garan weyday dawga, markaad ku gabowday buulka, inay gubashada cadceedda hooyadu ku gadooday yaabka, waxaanay geyin baadi doonto, gar iyo waaq bay ahaatay. Ragow galdalooladaada markaad gugufaysan weyday, markaad naanays guddoontay, markay bulsha kuugu gohday, abaydingadhla kuugu yeedhay, gudusiga markaad naf mooday, markaad gowracday wanaagga, geesnaba u ciirsan weyday, garbay hooyadu ahaatay inay xarkahaad gumaaday intay gunudoy habayso, iyadu kelideed guclayso. Ragow galdalooladaada markaad gugufaysan weyday, markaad garan waa ahaatay, hibada guudkiisa taalla dareenka ku gaasiraya, garbay hooyadu ahaatay inay guushaad halaysay intay gacanteed ku keento, allana garabkeed istaago. Adoongu inbaad iftiinka adduunka ku gooniyowdee, hadmaad gudan waajibkaaga.
Hadmaad gudan waajibkaaga.
Ragow galdalooladaada markaad gugufaysan weyday, markaad nicmo guur ahaatay, hankiisa gardaadin waayey, garbay hooyadu ahaatay inay garwadeen ahaato, iyadu geediga kaxayso, dabeed gurgursha ahaato, rugtiya gurigana yeegleesho. Ragow galdalooladaada markaad gugufaysan weyday, markaad gabtay aayahaaga, markaad xiisaha gabnaysan siyaasad ku gaafureegtay, go'aanna ka keeni weyday, garbay hooyadu ahaatay inay guuraha naf mowdo, gadoodi intay ahaato, nolosha geesteeda hayso.
Nolosha geesteeda
Adoon go-in baad iftiinka adduunka ku gooniyowdee, hadmaad gudan waajibkaaga, guntiga u adkaysan hawsha. Ragow galdalooladaada markaad gugufaysan weyday, markuu hamigaagu gaabtay, markaad danta goosan weyday, gidaarka markaad istaagtay, garbay hooyadu ahaatay inay kelideed guclayso, gadiidka har joogsan weydo, dhexdana guntatoy adkayso, garaarkana faan ku goohdo, gar iyo waaq bay ahaatay. Ragow galdalooladaada markaad gugufaysan weyday, markaad tala gees ka dhaaftay, markaad giriyaad ku tuurtay, markaad garashada xabaashay, gadaal iyo horena diiday, garbay hooyadu ahaatay inay laba gooro joogto, wanaagga u feedho guudka, xumaantana geed ku laasho, waxaad gaftay fowladayso, gar iyo waaq bay ahaatay. Adoon go'in baad iftiinka adduunka ku gooniyowdee, hadmaad gudan waajibkaaga, guntiga u adkaysan hawsha. Intaasay ahayd.
Guntiga u adkaysan hawsha. Waa tahay. Waxaan filayaa rag badan oo xilkooda gabay iyo hooyooyin badan oo xilkaasi ay gabeen iyagoo guudka saartay inay caawa maansadaasi si weyn uga dhargeen. Ragga xilkooda gabay, ragguma wada gabine, sidaad adiguba hore u sheegtay, waxaan leenahay hadmaad gudan waajibkaaga.
Waa sidaa.
Waajibkooda ha gutaan baynu leenahay raggu. Waad mahadsantay abwaan, mar walba barnaamijka dhexdiisa waa kuugu mahad celinaynaa.
Waad mahadsantay.
Heesaha aad samaysay tiradooda kole waxaa laga yaabaa in aanad wada xasuusanoo dee heesaha waa badweyn iyo suugaantaada. Maxaad ka xasuusataa ilaa tiro intee leeg?
Wallaahi markaan qiyaaso ilaa 225 meelaha way gaadhayaan.
225 heeso.
Wax muuqaal loo sameeyey, waxaan loo sameyn intaba, wax dee microphone lagu qabtay way Noqonayaan, ha.
Way noqonayaan. Abwaanku had iyo jeer dareenada dadka ayuu ka turjumayo. Dee labadaasiba waxay ahaayeen maansadii nala wadaagtay iyo heestaasi Sahrayleys iyo Mursale iyadana ay nala wadaagtay, waxay ahaayeen wax dareenada dadka iyo wadciga dee dunida ka dhaca uun ka turjumaya. Heese laakiin aan wadcigaa ka turjumayno dee abwaanka isaga u gaara ama maansooyin u gaara baa jira. Heesahaas 225-ka aad samaysay qaar adiga kuu gaari ma ku jiraan?
Xagga heesaha?
Haha.
Ama maansooyinkaba?
Maansooyinka lagama helayo, laakiin heesaha waa laga yaaba in laga helo.
Waa laga yaabaa in laga helo. Horeynu sheegnay oo waxaanu nidhi dadka gabayada iyo maansooyinka dhextaal waxaynu uga dhigaynaa heesaha. Hees waxaa jirtaa uu qaado Fu'aad Cumar oo la yidhaahdo Heestii Agoonta.
Heestaas waa hees qiiro badan.
Wata.
Agoontay ka sheekaysaa, u ducaysaa.
Waan garta.
Ubadka carruurta aabahood la joogana way u ducaysaa.
Waan garta.
Ereyada anigaa le, laxankana waxaa le Fu'aad Cumar Yare.
Waan garta.
Heestaasi waxay u baahan tahay in yani barnaamij dhan bay u baahan tahay in Laga sameeyo.
in laga sameeyo. Aada iyo aad.
Barnaamijka iyo shaqadeedana iyo siday u timid iyo waxay iminka ku sugan tahay iyo halkay nala martay, Fu'aad baa u baahan tihin inaad soo casuuntaan oo idinka sheekayn doono.
Waan garta.
Dee agoontuna mar walba waa dad mujtamaca dhex jooga oo dee inagu aynu
Oo Fu'aad xitaa waxay ku qaadatay in uu maxay ahayd barnaamijkan uu qabtay caawimada ayay ku kaliftayba heesta.
halkaasay ka timid. Heesta keentay waa heestan.
Waan garta.
Heesta keentay waa heestan.
Waaba heestan. Waan garta.
Marka mabaan ogeyn ba inaad sidaa uga warhaysee. Waa heestan heesta keentay Haa.
lafteeda. Waan garta.
Waa hees aad u qiiro badan. Fu'aad baa laxan kale saan kuu sheegay, musigana Axmed Weli Furunlaale. Laakiin waa hees dareen weyn Xambaarsan, wax badanna ka tartay annaga noloshayada.
xambaarsan. Aad iyo aad. Erayadeeda haddaan intaynaan u saarin dadka.
Ma wada xasuusto erayadeeda runtii.
Maxaa ka mid
Haa, ma xasuusto. Rabba u gargaar agoonta baan umaleyn inay ku jirtay, laakiin ma wada xasuusto.
Waa tahay. Laakiin iyadoo dee waxaynu sii dayn doonaaba uu Fu'aad qaadayo, aynu daawadayaasha mar kale la wadaagi doonaa heestaasi, Heestii Agoonta la yidhaahdo, codkii Fu'aad Cumar iyo ereyadii abwaan Mawlid Aadan Qolqol. Mar kale aynu wada daawano, daawadayaal.
Ifkataanahiyo aramida aan qabo Allah ii ogo, waxaan ahay agoon. Ifkataan ahiyo aramidaan qabo Allah ii ogo, waxaan ahay agoon. Ubadkaba barhba indha doogsado aroortii kastaba waalidkood arko ku aflaxay nasiib. Ubadkaba barhba indha doogsado aroortii kastaba waalidkood arko ku aflaxay nasiib. Iyagana Rabbo naxariis ku eeg, iyagana Rabbo naxariis ku eeg, anaa ii gargaar.
Allahayow gargaar, agoonta u gargaar, Allahayow gargaar.
Agoonta u gargaar. Wa ayaamu tani laysku eegayo ruuxuba aayihi uu aayayaa. Wa ayaamu tani laysku eegayo ruuxuba aayihi uu aayayaa. Ebba weyna iyo ummadiyo dhulkan magantooda aho ayatinka nolol ogobay Kueeg iyagana Rabo naxariis kueeg, anna ii gargaar.
Allahayow gargaar, agoontow gargaar, Allahayow gargaar.
Agoonta u gargaar. Afeeftayda hadal eraygaan idhiyo arartan guntaa ula jeedo sidaa. Afeeftayda hadal eraygaan idhiyo arartan guntaa ula jeedo sidaa. Qof abaalgalow kama odmayo asxantaad gashaa ajarku aho aakhiro ku sugi. Qof abaalgalow kama odmayo asxaantaad gashaa ajarku aho aakhirona ku sugi. Iyagana Rabo naxariis ku eeg, iyagana Rabo naxariis ku eeg.
Waa tahay, intaasi ayaynu kaga soo noqon doonaa heestii Agoonta ee Fu'aad Cumar uu codkiisa inoogu luuqeynayay. Heesta waxaa iska lahaa awaanka caawo halkan barnaamijka Hidda iyo Hal Abuur inoogu casuuman. Haddaa in badan oo idinka midi aada hore usoo daawateen, waa heestaasi qiirada badan xambaarsanayd, islamarkaasina sidaa abwaanku inoo sheegay barnaamijka imika uu Fu'aad qabtaa ay ka dhalatay, barnaamijyo kalena ay ka dhalan doonaan. Intii heestaasi socotay anigu abwaan dee duni kalan tego qiiraan ku jiro, dee labadeenuba adiga lafahantaadu waxaa laga yaabaa xilligii aad samaysanad caawaba ka qiiro badnayd.
Kulle ha bulshadan waxaynu u sheegaynaa shanta caruur ee meesha sawirka muuqaalku uu sheegaya waa shantii mashruuca dhalisay, shantuba waa agoon bay ahaayeen. Annagu heesta waanu samaynay, agoontaanu doonayna inaan u dadaalo, laakiin Fuaad laftiisa waxa kaga soo baxday taayadii mid ka daran inay jiraan nolosha dad kaloo iyana agoomaa hawiyada dee laxaad kale haddana agoonta haysata ayaa ka soo baxday, meeshii ka soo baxday.
ayaa kaga soo ayaa ka soo Waa tahay.
Marka heestaas waa hees aada u wanaagsan. Ilaahayna ha ka jisaaysiiyo Fuaad iyo hawsha wado, waynu noo ducaynaynaa, idinkuna inaad garab qabataan oo barnaamijka kusoo casuutaan baa waajiba.
Aad baad umahadsan tahay, waa nagu waajibana kana.